Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii shalay toole ka soo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Baashe Cali Jaamac oo khadka taleefanka kula soo xidhiidhay shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa hadalkii ku saabsanaa in ciidamada qaranka Somaliland ciddii doontaa ay iska tegi karto, waxaana uu yidhi:
Wallaahi waxaan la yaabnay arrintaas. Wax nin mas-uul ku hadlo ma aha. Hadalladu ku hadlay hadalla aada looga yaray rasooday ahaayeen. Wuxuu yidhi awalba xoolaha iyagay cunayeene ciidanka qaranku, waxaad moodaa xoolo isagu reerkoodu leeyahay buu u hadlay. Nin mas-uula uma hadlin. Waan waantii socotay iyo nabadayntii odayaashu wadeen wixii oo dhabarku ku dhuftay. De waxaa la yidhi daayeer dhixi waaye xaraar buu haystaa, isku hadlayn buu ka qabaa in adeerkiisa madaxweynaha baan u malaynaya anugu.
Markaa hadalkaa ka soo yeedhay dhaawac intee leeg buu gaadhsiinayaa ciidankii qaranka?
Ciidankii qaranka iyo qabaa'ilka waddankaba dhaawac weyn iyo kala tag buu geystay. Waxaa ka daran ciidanka. Ciidanku waa wax dambe, ciidanka waxaa ka horreeya ummaddii meesha wada lahayd buu kala kaxeeyey. Marka ciidankana dee horuba u kala diray. Dhibaatooyin fara badanna halkuu leeyahay caaraa geystay. Dee dembigaa waa in isaga lagu qaadaa, dadku Sool iyo Sanaa ku laayay, ila isagaa mas-uul ahaa qarinayay. Hadday arrintaasi jirto isagaa dembiilaa. Awalba horaa lagu sheegnay inuu dadka ku laayo ciidanka qaranku dhulka kan.
Midda kale, wasiir wuxuu sheegay in Nuux in loo baahan yahay in taliya Care oo jabhad ku haysta buuraha gobolka Sanaag in la qisaaso. Bal arrinkaas ad u aragtaa?
Ninka markuu qabtay inuu qisaasay miyuu qabtayba? Waa ciidan dada gobolka Sanaag bar haystee, waa nacasnimo. Waa taliya ku hadla maba hadde. Ninka markuu soo qabto ha qisaaso, maxkamad ha geysto. Laakiin nin ciidan haysto, jabhadoo daldar haysta oo buurihii ilaa maydh iyo badii haysta uu kuleeyahay hala qisaaso, de waa iska hadal.
Markaa maxaad fariin u diraysaa maxayda madaxweynaha Somaliland ee maanta la gudboon?
De waxaa la gudboon ninkan inuu xidho, iska daa xilka qaadisa, intuu xilka ka qaado inuu xidho. Waa beer mas-uul inuu hadlaba ma ama siyaasiba, waa taliye ciidana inuu arrimaha ciidamada ku ekaaday.
Markaa hadalkiisaasaa looga arkaa gobollada bariga.
Hadalka waxaa looga arkaa awalba wixii aanu sheegi jirnay la maqli waayey buu caddeeyey. Gobollada bariga waxaa looga arkaa inuu u haysto Nuux Taani ciidanka qaranka iyo hantida ummadda iyo lacagta cashuurta hanti reerkoodu leeyahay buu haystaa.
Markaa muxuu ahayda wixii hore aad qarinayseen maxaa ka mid ah?
Damaanu qarina, waaba sheegnay. Ciidanka qaranku waa anagii hore u sheegnay inuu gobolka Sool xaalad emergency ku haysto, qofkii la doono Laascaanood lagu toogto, ciidanka qarankuna toogto. Hadda waad og tahay oo maalin shanaad Laascaanood ayaa xabad ciidanka qaranku intuu soo galay dad mudaaharaadaya la dhacay oo lix nin lagu dhaawacay. Labana ay ciidanka qaranku wiigii ka horreeyay Laascaanood ku dileen aan la isweydiin. Halkan dadka ciidanka qaranku waa iska laayaa, cidi maxkamad ma saarto, lama eego.
In arrinkaas
Nuux Taani baana ka mas-uulay iyo taliyaha kale ee booliiska.
In Baashe Cali Jaamac arrinkaas oo uu ka hadlay wasiirka biyuhu in maxay Saleebaan Cali Kore waxa uu sheegay in Puntland ka dambayso, in arrinkaasi ma jira?
Waa been, waa been. Ciidanka booliiska ayaa Laascaanood laba nin ku dilay oo aan waxay galabsadeen jirin. Mid nin xidhan oo stationka Laascaanood joogaa dhagax ciidanka booliiska.
Aad iyo aad.
Puntlandna ka dambeyn, waa dad caadi oo waxay ka cabanayeen dadka la laayay, dabeedna inta technica la soo geliyey baa xabad lala dhacay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay.